Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ka mid ahaa guddidii far Soomaaliga. Sida hadalkayga ka muuqata, Siciid baan ku simaayey, Siciidna wuu soo fadhiistay.
Inaad weli igu sinto baan jeclaa.
Wuxuu noqon doonaa barnaamijkeenu caawa ma ahaan doono khudbadda ku jeediyey, laakiin wada sheekaysi buu noqon doonaayo. Siciid isagoo ina matalaya oo nu saaray mas-uuliyadda ah inuu mas-uul inaga wada noqdo intayna halkaa fadhidaa, ayuu inoo waraysan doonaa oo inoo hagi doonaa wadahadalka, oo uu Xuseen waxa aynu ka filayno, waxaynu ka doonayno inaynu ogaano, iyo Xuseen laftiisaba uu inoo sheegi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Jaamac waa mahadsan yahay, waa igu simay, waa ii yeedhay, waa aniguna waa siduu u sheegay xalayto barnaamijka, iyadoo xalay loogu talagalay inuu xalay uun ahaado 40 guuradaa la sheegay oo lagaga hadlayo far Soomaaliga, ayuu far Soomaaligu isagaa buruqsaday oo inuu maalin ka bato oo 2 maalmood noqdo isagaa sheegtay, inuu maalinta 21-ka ku aado isagaa sheegtay. Caawana aniga hawsha i haysataa waa mid la yaab leh. Waxa weeye, iyadoo aniga wax lay weydiiyo oo lay waraysto waa iqiinay, laakiinse adigu cid wax weydii arrin ii fudud ma aha. Weliba qofka aan wax weydiinayaa oo Xuseen Sheekh Axmed Kadare ah, waa dadka aan dhegaysigooda aada u jeclaysto oo anigu ku daaho. Marka inaan marmar la hadli waayo oo iska dhegaysto iyadana waa labadaa waxba waa idinka sii digayaa inay dhici karaan. Mar halkaan wax ka weydiin lahaana inaan khudbadeeyo waase iska ilaalinaya. Arrinta far Soomaaliga oo xalayna aada looga hadlay, haddii aan gogoldhig yar Xuseen xusuusiyo ama aan u soo koobo, waayo ku noqnoqoshadeeda taariikh dheer uma baahnin. Laba wax xalay baan ka sii digay oo caawana erey erey bal sida loo koobo. Waxaynu xusaynaa waa qoraal iyo far ee afka maaha. Afku 40 sano ma jirin ee farta quraxi jirtay. Labo, waa teeda kale ee taariikhda musquleedka ah oo Xuseen oo u noolaa meeshiisa ka bilaabayo, sidii marar badan loo xusay, faraha laysku hayay iyo far Soomaaligu inta uu qoraallo soo maray waa waqti dheer ee ma aha 40-kan sano oo aynu hadal hayno. Layskuma hayo in qarnigii saddexaad, sidii hore 13aad, culimadii diinta fidinaysay oo dalka Soomaaliyeed ku baahday in aanu ahayn. Marka aynu xusuusanno Sheekh Yuusuf bin Axmed Alkowneyn, ma ahayn wuxuu dadka barayay diinta iyo higaadda aada maqasheen oo keliya. Labada wax oo ay isku dayayeen waxay ahayd in uu waagiisa keligii ma ahayn, culimadaasoo dhammi inay higaadii oo shaqaladii af Soomaaliyeeyaan, iyo teeda labaad fartaas oo far xuruufta Carabiga lagu qoro afka Soomaaliga waa wadeen.
Waxay wadeen in ay awoodda akhris qoraalka oo Carabida ah, literacy, ay fidiyaan oo ay dadka Soomaaliyeed gaadhsiiyaan. Waagaas ayay iyo ka hor bay soo bilaabatay in xuruuf af Soomaaliga lagu qoro. Waxaan kale oo xalay ka sii digay oo kasii afeeftay, laga yaabee in waagaana far duugantay oo ka horeysay oo Soomaalidu lahaan lahaydeen waa dambe ogaanaa inay timaadada dambe lasoo helo. Wixii ilaa qarnigii 13aad sidaa u soo bilaabmay ee soo socday ee mararkii dhexena buugaga aynu ka warhayno oo hadda websiteska laga helo 1887 iyo Latiin baadiriyadii ama dad diinta fidinayay ay ku qoreen af Laatiin oo soo taxnay oo iyaduna muddo murankeedu socday, in dadyowgii xitaa ciidamada ahaa oo waddanka imanayay sidii ciidamadii xilligii Daraawiishta ka dagaalamayay inay qaarkood sida Kerk oo kale ay isku dayeen in ay fartan ku fidiyaan ama ku qoraan.
Xarfo kala duwaaya oo sidii dhibcaha tirada badan oo kale. Waa inayan yeelan haddana astaamo badan oo masalaya maaragtay codadka gaar ah masalaya oo afkii maaragtay dadka baranaya culays ku keenaya. Waa inay makiinado lagu daabaco farle noqoto. Waa inay waafaqsan tahay waxyaabaha la iskugu tabiyo maaragtay akhbaaraadka iyo waxaasoo ah dadku ku wada hadlo sida telegraphic notationska iyo waxaas inay qaadan karto. Inay noqoto mid aas aas ahaan u dhisan oo salaysan. Waa mid xuruufteeda systemka ay u samaysan tahay miday basic tahay oo yacni la tix raaci karo oo maaragtay la cusko karo inay tahay. Waa inay mid maadaama aan dan yar nahay dhaqaalaha ay u baahan tahay fartaas inay ayaan xaddaaf ahayn oo waxaan xamili karna inay tahay. Waa inay qaab isku dardarmo sida farta oo marka gacanta lagu qorayo iyo qaab marka daabacaadda ah labadaba leedahay. Waa in xarfaheedu